Bismillahi raxmaan raxiim. Maantana waa podcast kale iyo Dalsan oo alaaba aad Dalsan ka daawataan. Podcastiga maanta waxa uu ku saabsan yahay falanqeyn aan falanqeyn doono fadeexadda maalmahan dunida qabsatay ee ku saabsan feelasha lasoo saaray ee Jeffrey Epstein. Waxaa ila falanqeyn doonaa oo aan kala sheekeysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, si qoto dheer weliba, Maxamed Maxamuud Geedi oo ah falaqeeyo wax badan ama barnaamijyo badan ka sameeyey, si weynna usoo akhriyey dukumentiyada la leak gareeyey. Sidaa ogtihiin, ilaa iyo 3.5 milyan document ayaa bannaanka yimid oo ku saabsan fadeexaddaas. Fadeexaddaas waxaa kalooto bannaanka la keenay ilaa iyo 180,000 oo muuqaala sawiro leh, kumanaan kun oo sawiro ah iyo iimaylo dad waaweyn oo ganacsataa, madaxweyneyaal soo maray madaxda dunida qaarkood iyo kuwa hadda taliyaba oo ku jira madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay kulligood ku jiraan, iyo gabadha boqoradda ka ah dalka Norway iyo madax kaleeto dunida Islaamka ah. Daba arrimahaasa falaqeyn doona haddii la yihahdo maanta. Geedi, soo dhowo.
Waa dhowahay, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Dalsan Podcast. Waa maanta waa markii ugu horreysay oon kasoo muuqdo barnaamijka, waan ku faraxsanahay.
Annagana farxaday noo tahay. Sidoo kaleeto dad badan oo Soomaaliyeed runtii macluumaad badan kama hayaan fadeexadda banaanka timid ee Jeffrey Epstein oo runtii sida weyn u qabsaday warbaahinta dunida isbuucii lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa marka hore horta qof ahaan inaan Soomaalida fahamsiino ama ay ogaadaan waa kuma Jeffrey Epstein, muxuuse ka shaqeyn jiray?
Horta Jeffrey Epstein waa shakhsi caadiya oo caqli badan oo waxbarashada aada uga fiicnaa, soo maray macalimiinta loo yaqaano macalimiinta khaaska oo dadka elite-ka ama dadka dhaqaalaha leh ama siyaasiyiinta caruurtooda iskuullada ay dhigtaan wax ka baro. Wuxuu ahaa nin xisaabta iyo physicska aada uga fiican ayuu ahaa. Wuxuu kasoo shaqeeyey iskuullada ugu waaweyn oo ay dhigtaan dadka horweynta siyaasadda ee dhaqaalaha dalka Mareykanka. Inkastoo la dhaho waxaa u fududeeyay mid ka mid ah asxaabtiisa inuu halkaasi macallin ka noqdo, balse iskuulkaasi waa laga ceeriyey maalmo kadib, waxaana laga ceeriyey isla wax la xiriiro fadeexooyinkan hadda banaanka usoo baxeen, oo waxa uu kasoo bilowdaba shaqadiisii macalinimada markii uu kasoo tagayaba waxyaabahan arrimaha la xiriiro iyo gabdhaha iyo xiriirka kala dhexeeya ayaa looga soo ceeriyey. Kadibna wuxuu soo galay suuqa dhaqaalaha iyo saamiyada. Wuxuu bilaabay inuu saamiyada iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo bangiyada iyo microfinancega waxyaabahaas inuu ka shaqeeyo ayuu bilaabay. Markii uu soo gala suuqaasi ayuu wuxuu fahmay gaab weyn oo ka jira suuqaasi, oo ah in dadka madaxda ah ay u baahan yihiin meel ay u baashaal tagaan, sharci iyo wax kastoo mamnuucaad ah iyo waxaan sharci ahayna laga heli karo. Baahidaas ayuu dareemay.
Kadibna?
Kadibna wuxuu bilaabay inuu arrintii u hirgeliyo oo madaxda u keeno caruur yaryar oo aan qaangaarin, gabdho yaryar uu u keeno.
Intuusan keenin carruurta oo madaxda la macaamilin ka hor, siduu ku tegay jasiiraddan hadda fadeexadda ka socotay sanooyinkan oo waxaan oo dhan ay ka dhaceen oo feel? Siduu ku tegay, siduu ku abuuray? Marka hore ma jasiiraddu gatay, ma hotel uu lahaa? Sidee horta meesha inuu dego ku bilaabatay?
Ninkan horta markii hore wuxuu deganaa magaalada New York oo deganaa, hotel weyn oo halkaasi ku lahaa oo weliba la yaqaano caan ah. Kadibna hotelkaasi markii uu ogaaday inay tahay goobtani goob dad badan aanay imaan karin, nin madaxweynaha haddii hotelka soo gelayo baratikoolo iyo ciidamo iyo waxbaa daba joogo. Marka wuxuu isdhahay meeshaani businesskaaga oo ah dark businesskaaga ama businesska madowga ah halkaani ma ka shaqeynayo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu raadiyo goob gaara oo banaanka ah, isla markaana ciddi tegaysana ay diyaarad ku tegayso ama markab ciddi leh ama dooma dad kale ay tegi karaan oo ka fog magaalada iyo sawaxankeeda, oo ka fog baratakoolka iyo madaxda waxa la xiriira iyo securityga. Marka sababtoo jasiiradda Jeffrey Epstein ay ku imaada waa fikradaasi. Wuxuu doonayay meel privacy leh.
Jasiiradda magaceed maxaa la leedahay? Waa magaceed?
Jasiiradda Jeffrey Epstein aa loo yaqaan ilaa haatan.
Magaca jasiiradda iyo magaciisa waa isleeyihiin?
Waa isleeyihiin, haa.
Marka jasiiraddu waa isaga abuuray oo samaysta waaye.
Aha, oo isaga gatay, kadibna magaciisa u bixiyey.
Intee kilomitarkeeda dhan yahay? Yaa deganaa marka hore? Imise hotel ku lahaa?
Horta jasiiraddaas jasiirad aad u weyn maahan, waa mandiqo yar oo yaabisa ah oo qalalan oo ay ku hareereysan yihiin biyo afartan dhinac ka jiraan. Kaliya goobtaasi wuxuu ku doortay waxay tahay accesska dadka caadiga ah oo shacabka ma tegi karaan, dad dalxiisayaal oo isoo qaban Waxaa lagu tegi Waxay lagu tegi karaa diyaarad ama markab in la isticmaalo kale.
See lagu tegi karay marka access? airport ay leedahay gaara?
Marka dadka shacabkaana ama dooma la isticmaalo, dadka shacabkaana ma fududeyn. Sidoo kalena waxay leedahay security oo aad loo ilaaliyo oo ku hareereysan oo cidaan loo ogoleyn oo aanan waraaqad haysan aanay soo geli karin. Marka goobtaasi ayuu dhistay oo businesskiisa uu dhistay.
Marka waxaa tegi karay keli dadoo casuumay isaga?
Waa invited dadka inay tagaan, inay halkaas tagaan. Waa inayna noqdaan dad weliba xitaa ladan ama ay noqdaan dadka dhibanayaasha oo laga ganacsayo, wax u dhexeeyo maysan jirin.
Dadka laga ganacsanaya dhibanayaasha ah iyo intaan usoo gelin madaxda ku lug yeelatay feelashan, aan rabaa inaan kala qaadqaadno. Dalka Maraykanka jasiiradda ku taal laftiisa, ninkan waa Maraykan. Horta imise madaxweyne Maraykana ku lug yeelatay fadeexadan oo hadda magacyadooda kusoo baxay liiska dukumentiyada banaanka la keenay?
Hadda waxaa ugu waaweyn saddexdii madaxweyne oo ugu dambeysay oo macnaha si iskugu xigxigaan maahan. Tusaale ahaan Bill Clinton oo kale waxaa la keenay sawiro isagoo jiifo, xitaa gabdha isagoo ku dhex jiro, inkastoo la qariyay gabdhahaasi sawiradooda, wejiyadooda la qariyay oo dhibanayaasha ay yihiin. Waxaa sidoo kale kamid ah George W. Bush oo isagana laga soo helay xogtiisa oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale kamid ah Trump oo markii hadda la baaro ama lagu qoro magaca Trump wuxuu soo baxaya in ka badan 4000 oo jeer in magaciisa la isku diray, asigoo file ah, isagoo documenti, isagoo email ah. Marka Bill Clinton iyo George W. Bush iyo Trump ayaa hadda ugu waaweyn madaxda halkaasi
Mareykanka oo dukumentiyadan kasoo baxay.
Laga soo helay.
Wasaaradda cadaaladda Maraykanka dukumentiyadan banaanka keentay oo soo saartay, muddona way akrinaysay arrintan oo barnaamijyo badan waa ka samaysay, waa daba socotay warbaahinta dunida waxay ka qorteen, dabcan waa soo akhrisay, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka iyo warbaahintan Carabta lafteeda oo si weyn waayada ugu dambeeya u falaqeynayay. Ma wax la qariyaa jiro mase inta documentiyo lasii daayay ayaa la helay?
Horta dokumentiyada guud ahaan waxaa la leeyahay waa 6 milyan ay gaarayaan. Hadda waxaa lasoo fasaxay 3.5 milyan oo keliya.
Marka waxay u badan tahay in lasoo turxaan bixiyey.
In la turxaan bixiyey oo Trump, maadaama ninka kursiga iyo madaxtinimada maanta haya uu yahay, isaga iyo dadka ku hareereysnaa oo faamilkiisa ay kamid yihiin, xaaskiisa tusaale ahaan Melania Trump, waxaa la leeyahay waxay kamid ahayd dadka jasiiradaasi ku lug leh. Marka waxay soo martay tafatir iyo in la kala hufo oo aad loo kala
si uusan wadanka Maraykan qalqal badan u gelin, maadaama madaxweynihii hadda talada hayay.
madaxweynihii uu yahay oo hal Waxaa arrintaasi kasii daran hadda baaritaana dadku sameeyeen. Markii koowaad ee feelashan lasoo daayay, Trump magaciisa 15,000 oo jeer ay ku jiray. Marba marka ka dambeyso ama mar marka si dambeyso magacii tiradii waa soo yaraanaysa. Macnaheedu waxay tahay faylal oo la arkay ayaa dib looga soo saarayay. Marka hadda wuxuu maraya ilaa 4000 oo jeer ayuu imaaday.
Feelasha marka la saaray oo weli aan la bandhigin, waxay u badan tahay inay feelal kaloo xasaasi yihiin oo dunida
oo macnaha siyaasadda Maraykanka dhulgariir ku noqonayaan. Tusaale ahaan waxaa kamid ah laleeyahay faylka aad u khatarsanaa ee wargeyska Washington Post ay heleen, inkastoo Washington Post markii dambe Trump uu saaray cadaadis xoogan isagoo uu marayo dadka milkiilayaasha iyo shareholderska. Kadibna Washington Post waa laga qaaday sawirkii tafatirayaashooda. Sawirkaasi wuxuu noqon lahaa dhulgariir. Macnaha tilmaamtiisa lasoo dhiga markii hore oo ahaa Trump oo gabar qaawan jirkeeda ku sawirayo, ku qoray magaciisa ku saxiixay, kadibna Jeffrey Epstein dhalashadiisii 50aad hadiyadahan ugu diray. Sawirkaasi ilaa haatan ma soo bixin, balse tilmaamtiisa Oo aan la baahin oo galay.
Dukumentiyada aan la baahin uu galay.
Wargeysa xogtiisa helay oo Washington Post, kadibna waa laga hor istaagay inuu baahiyo. Wuxuu isticmaalay soft powerkiisa isticmaalay, macnaha iyo galaangalkiisa oo ku lahaa ganacsiga iyo macnaha arrimo warbaahin way ka baxday, waxay gashay arrimo maslaxa shakhsi.
Ma baahin. Waa soo laabanaynaa, aan usoo laabano isla Jeffrey Epstein shakhsiyadiisa. Intaa sheegtay, nin bankara oo dhaqaalaha muddo ka shaqeynayay, iskuul macalin ka noqday, New York deganaa, alifay jasiiraddan. Marka laga soo tago, aan imaano qabashadiisii, sidii xogtiisa loo helay inuu waxaan ka shaqeeyo, kadibna uu u dhintay oo xabsiga isugu dilay.
Ayada see?
Ninkaas horta markii la xiraayay 2019 mi ahayn markii ugu horreyso la xiro. Waxaa la xiray ilaa saddex jeer ayaa ka horeysa. Saddexdii jeerna wuxuu ku baxaya waxaa loo yaqaano kafaalada ama lacagaha badan inay ta bixiyaan qareenadiisa uu sidaasi banaanka ku imaanaya. Mar kamid a xitaa warbaahinta aad ayay ula yaabtay oo maalintiina magaalada ku shaqaysanayay, habeenkiina xabsiga uu soo hoyanayay. Heshiiska noocaasaa lala galay. Ninkaana faylkiisana waxaa banaanka keenay laba hablood oo artist dhigtaan ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa u imaaday camiidkii kulliyadda artiska jaamacaddii ay dhiganayeen. Jaamacaddiina waa la qariyey, labadaas gabdhood magacoodana waa la qariyey. Marka waxaa la dhahay labadii gabdhood, camiidka kuliyaddooda markuu yimaado wuxuu dhahay: "Farshaxankiina waxaa iibsan doono shaqsi muhiima, lacag yarna ka siiya, sidaasina ula shaqeeya." Kadibna waxaa imaaday Jaamacad Mareykanka ku taalo waay.
Jaamacad Mareykanka ku taalo.
Kadibna waxaa u imaadeen gabar lagu magacaabo Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell waa girlfriendigiisa Jeffrey Epstein ama saaxiibtiisa, nin odaya asigana dhalay, iyadana dhalay, oo lagu magacaabo Robert Maxwell, oo isagana sidoo ku dhintay si la yaab la ahayd, oo isagana same business ama business kamid a Jeffrey Epstein ay isla ahaayeen, Ingiriiska soo joogay, ka soo jeeday. Ninkaasi ayaa dhalay gabadhan. Marka gabadhii u imaaday kuliyadda, mas-uuliyiinta ama waxay lala kulmiyeen gabdhihii artistka. Markii lala kulmiyey gabdhihii artistka ee farshaxanka, waxay dhahday: "Laba sawir iga iibiya, qiimaha aad dadka ka siisiin wax ka yarna iga iibiya." Jaamacadda sababtay u door bidayso maxay tahay? Jaamacadaha wuxuu ku bixi jiray xarumaha cilmi baarista Jeffrey Epstein lacaga badan u sii jiray si uu u dhiso sumcadiisa, oo dadku ay dhahaan ninkaasi wax nin fiican waaye, oo qaladaadkiisa koley mugta waxaa la dhahay dadka.
NGO lahaa. Markuu lacagaha bixinayo jaamacadaha la dhigranayo xarumaha cilmi baarista, muxuu kula dhiilgaran jiray? Magacee uu isticmaali jiray?
Wuxuu isticmaali jiray ganacsada jecel waxbarashada iyo dadka Inuu horumariyo jecel.
horumariyo.
Marka gabdhihii markii dambe waa laga qaatay boorarkii ama farshaxankii. Maalin dambena Ghislaine Maxwell soo wacday, waxay dhahday: "Io imo, gurigeyga ku imo." Gabadhii markii u tagtay waxay la kulansiisay Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wuxuu dhahay: "Gabarkaa yar oo waxbarashada ku jirta ma jirtaa?" "Haa," ayay dhahday. Kadibna walaasheed oo jirtay 16 sano ayuu Thailand u waday. Gabadha markii hore waxay haysay Thailand inay u raaci doono arday fara badan, balse isagay xaaskiisa kaliya ayay u raacday. Markii dambe halkaasi ay tegeenna, iyadoo guri qolkeeda brefiska ku jirto, iyadoo dhar gashanina uu soo galay. Markii dambena wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaa massage ay samaysid iyo wax lamida."
Meeshaas ay marka qarax ugu horreeya ka dhacay.
Marka gabadhaasa waxay u tageen booliiska deegaankooda u tageen, way ku dacweeyeen.
Markii Mareykanka soo laabteen kadib.
Markii haa, labadii gabdhoodba dhibaatadaasay la kulmeen. Midii New York looga tagana nina u imaada madaxa, iyadana ninkii waxaa lagu khasbay inay u sameyso massage. Marka arrintii sidaasay ku imaada banaanka. Kadibna warbaahintii tabinaysaa dagaal badan lala galay. Markii dambena arrintii waxay u gudubtay federaal ay u gudubtay oo FBI daa soo faragelisay. Marka waa la xiray dhowr jeera, marka saas loo xiray.
Marka qabashada ugu dambeysa 2019-kii la qabanayo oo booliiska ay qabanayaan waa dhacdadan labada gabdhood, midaan Thailand oo u waday iyo gabadhan kale ee jaamacadaha.
iyo Dhacdooyin fara badan oo xilligaasi waxaaba soo baxay documentiga soo baxa.
Laakiin kuwa marka xabsiga hadda uu ku mutaystay ugu dambeeyey xabsi ku gala waa labadan dhacdo. 2009-kaa la xiray. Dhimashadiisii u dhacday, xabsigu ku dhintay, isku dilayaa leeyahay, warar kala duwanaa jiro oo laga qoray.
Horta Dhimashadiisa waxaa la leeyahay ninkaasi maadaama uu yahay bankil macluumaad ama xogo fara badan oo dad madaxa oo saameyn leh uu hayay, waxaa la leeyahay ninkaasi waa laga takhalusay, isma dilin, sababtoo ah qof oo sidaasi oo kale loola dagaashan yahay, sidaasi oo kale loo ilaalinayo, khaladaad noocaasa galay, xabsiguu ku xiran yahay iyo meeshuu jiifa 24/7 kaamirooyin iyo kaamirata waay, waa macnaha wax qarsoomaya ma ahan. Marka ninkii hal mar ayaa waxaa soo yeeray warbaahinta ee Maraykanka soo galay, ninkii waa isdilay. Waxaana la ogaaday ama la leeyahay ninkaasi isma dilin ee waa la dilay. Markii jirkiisa la baarana waxaa la ogaaday in ay ku yaalaan dhaawacyo ka baxsan qof inay iyada isdili karto. Tusaale ahaan xiriga qoorta qaybtan in ay uga xirnaatay ayaa la rabay, luqunta ka jabnaa.
Dhimashadiisa marka Warbaahinta ay sheegaysay ama hadda macluumaadka lagu soo daray soo u dhintay waxaa ka mid inuu isdaldalay xabsiga dhexdiisa.
Ha, laakiin in inay qoorta inta uga xirnaato oo dhinacan u geeriyoodo meesha laga rabay, wuxuu ka jabnaa luqunta dhanka kale.
oo xarig qoorta Oo marka macnaheedu yahay in la dilay oo xarigga lagu xiraa asaga.
In la dilay.
Kadib geeridiisii waxaa la ogaaday in ninkan uu feelal badan ka tegey, shaqo badan oo aan sax ahaynna uu jasiiradda ka hayay. Baaritaankaa bilowday wasaaradda cadaaladda Mareykanka iyo sirdoonka Mareykanka dabcan, FBI ama
Horta ninkaasi markii uu dhintay Sanadii 2020-ka Trump ayaa laga adkaaday oo doorashadii Joe Biden a kusoo baxay. Markuu Joe Biden kusoo baxo, Trump laga adkaaday. Trump wuu iska baxay. Markii uu soo laaba raba campaignkiisa, wuxuu ku daray in faylasha Jeffrey Epstein uu banaanka soo dhigi doono, bulshadana ay arki doonaan. Meesha markaa hawsha ka bilaabay.
Uu ku ololeeyay Trump markuu soo laabanayo hadda.
Kusoo ololeeya macnaha.
Muusan ogeyn miya inuu qayb ka yahay dokumentiyadan la leak gareeyay hadda, oo haddaba aad leedahay kumanaan kun oo maraa magaciisa kasoo baxay? Siduu ku keenay inuu micnaha bulshada Maraykanka si weyn u sugaysaan u fahmay?
Maya, isaga wuxuu ogaaday in bulshada Maraykanka ay aada u sugayso, dad badan ay danaynayaan. Ninkana waa taqaanaa, waa nin shakhsiyadiisa jecel waxyaabaha inuu ku faano, yidhaaho ani waxaan ka shaqeeyay arrimahaas iyo waxyaabahaasaan soo bandhigay. Marka wuxuu yidhi waa ku dhiiraha, waa sameynaa, ani migu eedeysiin inaan ku jiray, anaaba ka shaqeynaya campaignka.
Dabcan waaxda cadaaladda markaas sii ambaqaaday in dokumentiyada banaanka la keeno.
Kongareeska Maraykanka waaxda cadaaladda ugu horeysay, rag badana u ololeeyeen. Barnaamijkan dhan wuxuu kusoo bilowday Kongareeska xoog saareen, iyadoo Trump iyo kooxdiisa ay ka gaabsan rabaan markay kursiga imaadeen. Kadibna Kongareeska la ansixiyey in ay noqoto faylashaas in bulshada ay arkaan.
Cadaadis badana lagu saaro kadib in lasoo saaro. Waa gartay. Dokumentiyada ugu dambeyn banaanka imaadeen, fadeexad badan oo adduunka runtii dhulgariir ku riday ayaa kasoo muuqday, ama haday ahaan lahayn muuqaalo, sawiro, xogo, emailo. Maraykanka waa kasoo hadalnay iyo madaxda magacyadooda soo galay. Waxaa tiri Clinton, George Bush iyo madaxweynaha hadda talada haya, Donald Trump. Adduunka kale ee galbeedka yaa soo galay?
Adduunka kale wadan aanan lug ku lahayn oo arrintaasi aanay soo faragelin ma jirto. Badanaa adduunida dhanna hadda xalay waxaa lasoo kaftan lasoo bandhigaya sawirka dadka. Waxaa la dhahay dadka aan laga helin faylasha Jeffrey Epstein yaa waa la dhahay, waa Kim Jong Un iyo
Madaxda adduunka ee aanba liiskaas kusoo bixin.
Kusoo bixin.
Aabad far ku tirisa.
Hawa far ku tirisaba. Marka waxaa la leeyahay Yaa?
Yaa ka haray oo liiska lagu arkin? Yaa ka haray oo liiska lagu arkin?
Waxaa la leeyahay dadku waxay si kaftan usoo bandhigeen, waxay dhaheen Kim Jong Un iyo madaxweynaha Shiinaha iyo Ayatollah Cali Khamenei Iyo Putin.
madaxweynaha waqooyiga Korea. Iran.
Macnaha dadaan aan liiskaas ku jirin raggaan lee ka jiray dheheen macnaha.
Macnaha madaxda aan xiriirka fiican lahayn Maraykanka Dowladahooda ay ishayaan.
aan la lahayn, haa.
Waa gartay. Dhinacan aan soo aadno, waxaa fadeexadda kasoo muuqata sidoo kale boqoradda Norway hadda ka arrimisa. Iyada fadeexadda see u saameysay dalkeedii markii uu soo baxay, see looga dareemay warbaahinta Norway, see u cover karaysa arrintaas oo focus ugu noqotay?
Horta waxay noqdeen marba haddii moogtahay musiibada daa kaligaa tahay, almowtu maca aljamaaca raaxa. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ah ku jiro magaciisa iyo emailo diray, iyadaa ku jirto. Marka waxaa waaye hawsha waxay taagan tahay marka almowtu maca aljamaaca raaxa. Balse waxaa ugu xumaa golaha wasiirada ee Ingiriiska mid ka tirsan wuxuu diray qorshihii dowladda dhan ayuu Jeffrey Epstein u diray, inta rogi u daawaca.
Wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska.
wasiirada Dowladda Ingiriiska. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa taagan hala maxkamadeeyo booliiska arrinta ay taagan tahay Ingiriiska, ra'yul caamka.
Xiriirka dhexe muxuu ahaa wasiirkaasi Jeffrey Epstein?
Macnaha wuxuu leeyahay barnaamijyada mashaariicdan dowladda aan qaadano ee igala shaqeey.
Projectska Ingiriiska ka socda ee dowladda Ingiriiska inuu wax ka qaato oo Maadaama contractor uu yahay.
In lagala shaqeeyo. Maadaama uu heli karo amiir lagu magacaabo Amiir Andrew oo ka tirsan amiirada Ingiriiska oo ay dhashay haweeneydan gabadhan islaanta geeriyootay oo lagu magacaabo.
Marka xogta dhan oo dowladda Ingiriiska la wadaagay
oo la wareegay qorshaha sanadkaas. Marka hadda fadeexadaasaa taagan. Marka wadamada qaarkood waxay madaxdooda sawir la gashay, sida hadda Sacuudi Arabia oo kale, Maxamed bin Salmaan Jeffrey Epstein sawir oo la galay. Balse sheekada qaybta ugu xun waxay tahay oo ah warasta scenario Kacbada.
Aan faahfaahino see ku gaartay, yaa geeyey, yaa siiyey, ma gift ahaana loo siiyey, hadiyad ahaan? Bal howshaas nooga waran.
Arrintaas horta waxay tahay Arrintaas horta waxay tahay waa arrin mihii waxay ugu layaab badnaa oo dunida Carabta qabsaday ka mid ahayd.
Macluumaadkaas.
Gabar lagu magacaabo Casiis Al Axmed oo dhalashadeeda hadda muran uu ka taagan yahay, waa Imaaraati iyo waa Sacuudi, waa Imaaraati, waa Sacuudi.
Maxay ahayd?
Macnaha waa la isku turturay, balse shaqadeeda waxay ahayd xafiiska diiwaanhayaha boqorka Sacuudi Carabiya ka shaqeynaysay ama boqortooyada Sacuudi Carabiya ee sekreteer ka tirsan.
Laakiin Jinsiyaddeeda weli lama hayo si saxa.
Ha, doodaa ka taagan. Sacuudina waxay dhaheen waa Imaaraati, Imaaraadna waxay dhaheen waa Sacuudiyaan.
Marka waa la isku riixa.
Maadaama xaaladda ay ku jirto.
Maadaama xaalad halis ay ku jirto.
Sidee ku geysay marka?
Yahay xiriirka ay la leedahay Jeffrey Epstein miyay ku dhisaysay? Lacag miyay ka siisatay? Waxaa la leeyahay warbaahinta qaarkood waxay leeyihin ilaa saddex qayb ayuu haystaa kiswada Kacbada, oo sanad kasta markii la gaaro la bedelo, waa la kala jarjaraad, wadamada la kala siisiiyaa, dadka qaaraa lagu karaameeyaa macnaha. Marka
Muxuu isticmaalaya marka loo geeyay?
Waa meeshan su-aasha ugu muhiimsan. Waa waxay leeyihiin dhalinyarada hadda oo Maraykanka oo barnaamijkan doodiisa xalay warbaahinta soo gashay, waxay leeyihiin waxaa jiro wax lagu magacaabo sixrul aswad ama sixirka madow. Waxay leeyihiin nimankan waxayba sameyn rabeen ba wax sixir aswad la yidhaaho ama sixir aswad waxa loo yaqaan ay ku sameyn rabeen ay leeyihiin. Waa baraha bulshada Sacuudi ee Maraykanka sheekada haysato. Maadaama diinta Islaamka ay tahay diin xaqa, waxay ogaadeen kaliya inay kula dagaalamaan wax iyada ka yimid inay kula dagaalami karaan. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay waa sixirul aswad. Waa dadku mugta wax hadday suuqa imaadaan, dadku waxay sameynayaan scenario ay sameynayaan. Scenario hadda Maraykanka ka jiro oo hadalhaynta ugu badan ay taho, gaar ahaan ardayda falsafada iyo arrimaha diinta bartaan ay doodooda ay tahay, waa arrintaas.
Isaga laakiin ma isticmaalin, keeda uu haystay. Waxaa loogu geeyay hadiyad ahaan, gift ahaan.
Wuu heestay, laakiin waxaa waa ma isticmaalin.
Purpose u isticmaalay, isoo isticmaalay weli lama hayo. xogta.
Lama Hayo. Haddii uu isticmaalna, wuxuu isticmaal lama hayo, balse dadku waxay leeyihiin arrimahaasi ka sheegayaan.
Gabadhaas ma noosha? Intay ku dambeysaa?
Gabadhaasi xogteeda ilaa haatan lama hayo. Waxaa la arkay kaliya LinkedIn-keeda la arkay, waxaana ku qoran Imaaraati waaye. Balse waxaa laleeyahay gabadhaasi sidoo kalena emailo kale u dirto, DNA test ay soo sameysay oo ay dadka soo sameysay. Marka gabadhaasi ma qof oo ku dhag magaca ku gambanaya miya, ma qof rasmi aha? Facebooka iyo LinkedInka waxaa ku sameysay magaceeda inay Imaaraati tahay.
Oo Imaaraadka degan tahay. Qof jarna ay tahay nool
oo qof jira ay tahay.
Dhinacan markaan soo aadno dowladaha Islaamka oo kale, hogaamiyaasha maaragtay Carabta, hadda waxaa ii sheegtay boqorka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Yaa kaloo kasoo muuqday?
Waxaa la sheegaya isagana ninkaa lagu magacaabay Maxamed bin Zaayid, isagana uu tagay jasiiradda.
Maxamed bin Zaayid.
Ha, uu tagay. Sidoo kalena waxaa la jiray ninkan loo Suldaan Saliim maa la dhahaa oo DP World maamulo. Isaga waxaa ahaaba dabaaq cuntooba la kari jiraba ninkan Jeffrey Epstein.
Saaxiib gaar ay ahaayeenba. Sawirada dabcan wuu kasoo muuqday isagoo waa arkay meel kitchen ay wada joogaan oo cunteeyo. Africa markaan soo aadno.
Jabuuti oo kale, nin ganacsataa waxaa jiro Jabuutiyana oo Jeffrey Epstein emailo isku qoreen. Emailadaas xitaa uu leeyahay waxaa waaye nin khatar ata adiga oo ku ammaanaya arrimaha haweenka xaggooda xitaa.
Ninka marka Jabuutiyaanka ma Madaxda Jabuuti ganacsato ah?
Ganacsato. Ganacsato ahaa.
Ganacsatada weyn oo dalka Jabuuti uu ka mid yahay. Wuu booqday. Emailada waxaa ka muuqata in email isdhaafsan intuusan tegin iyo siday u ballamaayaan.
Waa laba qof oo isfahamsan kulleyba.
Dhacdooyinka murugada leh ee adduunka hadda argagax geliyey waxaa ka mid ah in caruur yar yar oo aan qaangaarin la geeyay jasiiradda, qaarkood lagu kufsaday, qaarkood lagu haystay oo meesha lagu koriyey. Sidii lamida saas gabdha aan qaangaarin. Marka dhacdooyinka argagaxa leh ee hadda adduunka soo jiitay ciwaan ahaan, kow, laba, saddex markaa noo dulmarta, maxaa ka mid ah oo dadka ay weli la fajacsan yihiin in xumaantaas adduunka ka dhici karto?
Horta arrinta Jeffrey Epstein ama faylashaani waxay noqdeen burburka reer galbeedka, macnaha xadaaradoodii ay qayb ka noqotay, sababtoo ah waxaa arkaysaa baarlamaanka Soomaaliya iyadoo oo yaallo child protection iyadoo laga hadlaayo oo hay-adaha leeyihiin haddii aadan ansixinina macnaha lacagta iyo wixii waa idinka celinaynaa. Marka iyadoo arrinta meesha taagan tahay ayaa waxaa la arkaya eliitka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dadkii saameynta lahaa oo xitaa ay ku jiraan dadkii sayniska iyo culumta caanka ku ahaa, iyadoo lagu eedeynayo meel caruurta lagu kufsado, qaarkood caruurta hilibkooda test dhadhamin loo isticmaalo, la jarjaro, qaarkood la leeyahay waxay tijaabiyeen caloosha bini aadamka inay cunaan.
Meeshaas aan kaa dhex galo qodob kaloo muhiima oo runtii adduunyada qabsaday.
Waxaa la sheegaa in sidoo kaleeto dadkii tegi jiray iyo madaxdii meesha ku tamashlayn jirtay qaarkood eeba cuni jireenba hilibka Biniaadanka.
biniaadamka.
Arrintaas bal see ku dhaceysay? Ma bini aadama inta la dilo, la kariyo, see ku dhaceysay?
Arrintaas waxaa la leeyahay, sida hadda sheekooyinka ay qorayaan, waxaa lagu dari jiray cuntooyinka. Tusaale ahaan, qaarkoodna waxaa la samey jiray babardhig amba barbardhig, yaa dhadhan badan, digaaga iyo dadka.
Micnaha meesha waxaa loo joogay in wax walba la tijaabiyey.
Wax kasto in la tijaabiyo, waxaase ahaadaan.
Hilibka dadka suu dhadhamayaa marka laisku haayo hadda.
Mamnuuc. Waxaase ahaadaano, waxaase ahaadaano, wax caadi ha ahaadaano, wax kasta oo bini aadam ay samey karaan oo jariimaa oo xun ayay sameeyeen dadkaas.
Dhinaca caruurta ka ganacsigooda, caruurtan meesha la keeni jiray ee intaasoo dhiba la marsiinayey, ma caruur Maraykan gudihiisa laga soo qaadayaa, ma caruur adduunyada ay ka keeni jireena? See kuwa dunida laga keeni jiray see lagu soo marsiin jiray? Soo dukumenti iyo baasbooro iyo dalka Maraykan fiisa loo soo saaray soo uma baanin? See loo tahriibin jiray? See caruurtan iyo dadkanba ku gaari jireen jasiiraddaas?
Horta Horta arrinta carruurta Horta arrinta carruurta waxaa jirto, waxay lahaayeen silsilado oo ganacsiga carruurta ah oo isku xiran, waxaana loo keeni jiray habyaabo kala duwan.
Maxaa la isticmaali jiray? Xogta ma ku dartay intaas? Maraykan gudihiisa?
Ha loo keena, haa.
Mase dibaddiisa?
Dibadda iyo gudahaba, labada hab. Marka waxay yihiin, caruur waxaa jirto dad aan cisbitaal ku dhalan wadanka Maraykanka gudihiisa oo laga ilaaliyey ama aan diiwaan gashanayn, caruur aanan diiwaan gashanayn ayaa la raadinaa oo marka horeba loogu talagalay, loo qorsheeyey business ahaan. Kuwan dibadaha laga keenana waxaa lagu keenaa projectyo kala duwan oo ay kamid tahay taageerida waxbarashada.
Marka isbitaal ku dhalanaan rabaa meeshaas si fiican isula fahano. Laga ilaaliya isbitaal uu ku dhalan, marka diiwaanka ma gelaya Maraykanka ee qof kusoo kordhay oo dhashay oo isbitaal.
Diiwaanka qof aanan gelin Tusaalehaan derbijiif ay dhaleen ama ay dhaleen dad waxuu ahay fuqara ay dhaleen, marka waxbaa la sameynaa.
Marka cunugaasa la korinaa.
La korinaa, waxaa loo koriyaa sex purpose ambase arrintan jinsiga darteed ayaa loo korinaa. Qaarkoodna waxaa lagu keenaa arrimo la xiriira waxbarasho.
Ugu dambeyn marka sidee rabaan u isticmaalayaan, dhammaadkiisana qof og ma lahan, mana diiwaan gashano, wax documenti uu leeyahana ma lahan.
Wadamada dibaddana waxaa loo keenaa waxbarasho, waxaa loo keenaa waxuu ahay inay ka qayb galaan fantasiyo, inay noqonayaan arday.
Dad waaweyn oo marka Dad waaweyn waxaan kala shaqeynaya dabcan jiro.
Adaptation. Adaptation oo kale, tusaale ahaan dee dadaa waxay soo dalbanayaan caruur aan adapt gareyna u baahannahay.
Aan korsano.
Aan korsanaa u baahannahay. Marka arrimo sidaas oo kalea lagu keenay, waxaana loo sameynaya businessyadaas magaco kala duwan, haddii ahleed fun education, haddii ahleed daweyn, haddii ahleed waxyaabo kala duwan, magaco kala duwanaa lagu soo lari jiray.
Waxaasoo dhan loo isticmaali jiray in jasiiradda la gaaro oo caruurta iyo dadka.
Marka waxaa waaye waa silsilado ganacsi oo mucaqada oo isku xiran ahaayeen.
Dhinaca Africa kasoo boodnaa dayti Jabuuti aan soo aadnay, laakiin madaxweynayaasha kale Africa aad magacyadooda aragtay.
Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Alxasan Watara, Ivory Coast. Wuxuu kala shaqeeyay inay hub Israa'iil looga keeno, xataa ka ganacsiga hubka qayb uu ka ahaa.
Mashruucan waxaan rabaa inaan si fiican isula fahanno oo dad badanna way ku wareersan yihiin oo mashruuc isku xirxiran. Mar waa fadeexad ilmo laga ganacsanaayo, bini aadan hilibkiisa la cunaayo, jasiirad lagu raaxaysto, meelaha qaarna waxaa soo gelayo ka ganacsi hub, siyaasaad, business, ganacsi,
ka ganacsi hub, business, inqilaabyo, in la wadan in la inqilaabo. Tusaale ahaan.
See Waxaas uga shaqey jira ninkan?
Horta ninkani wuxuu haystaa marketkiisa wuxuu ka kooban yahay laba lakab. Lakabka ugu horey waxay tahay inuu mamnuucaadkaas madaxda u fududeeyo. Marba haddii uu madaxda helay, Networkii uu haystaa.
Networkii marka helaa.
Dadkan kale u imaanayo wadamada kale, waxaa haddii Bill Clinton iyo ballamiyaa dhihi kartaa, wuxuu ku dhihi doonaa jasiiradda wuxuu leeyahay isbuuca soo socda ballan ku leeyahay. Marka wuxuu haystaa calaaqaadkii adkay uu haystaa.
Marka madaxda aan is arki karin iyo dadka eliitka oo israadiya ayuu si aan official ahayn isugu ballami jiray.
Iskugu ballami jiray oo Isku baahan, haa.
ee isu baahan. Maadaama meeshiisa meel barkulan weyn ay tahay.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan hadda nin lagu magacaabo Shaahir Cabdilxaq, waa Yemeni, waa ganacsade, waa geeriyooda, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu kala shaqeynaya qaadka in loo bedelo cabitaan energy ah in loo bedelo.
Qad Yemen laga keeno, jasiiradda la geeyo.
Aha. Dhanka kalena Yahuud Baraaga uu la shaqeynaya, wuxuu kala shaqeynayay wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe sidee noqon doonaan sanadaha soo aadan. Marka Ninkan marka wuxuu heli karaa shabakaad ay ku jiraan ganacsato.
Dabcan marka waxaa soo gelaysa markaas in sirdoonada lafteeda ay isu furnaayeen oo sirdoonada.
Qodobkan ugu muhiimsan xasa waa qodobkaas oo ah ninkani muxuu ahaa asiga shakhsiyadiisa. Ninkani wuxuu ahaa Muusaadka qaybta rakaatada.
Madaxda rakaatada ku qabsata intay muuqaalo iyo dokumentiya ka Helaan.
muuqaala ka duubaan. Hadda jasiiradiisa wada kaamiraadtay ahayd, qol kastaba kaamiro lahaa. Dadka qaarkood waxay dhaheen dadka muxuu u duubaye, dadkan see loo duubay, sidee loo helay? Isagaa duubaya. Tusaalahan dhowta markay kusoo noqoto oo qofkan la dilay ama qofkan la kufsaday kusoo noqoto, ninkii kufsada waa kan, ani maxaa lagu haystaa? Marka adi waa inaad qaybtaada ka qarisaa marka hadhowti, maadaama dembiga qayb ka tahay.
Marka wuxuu ka dhigaya dambi jamaaciya oo dad waaweyn ay kulug yeelanaya si
ay kulug yeelanayaan, haa. Marka maadaama dembigaa gasho, adaa qaras lagaa rabaa hadda.
Difaac uga dhigto. Waa gartay. Dhinaca ganacsiga oo kaleeto muxuu ahaa? Ma ganacsigiisa ganacsi Maraykanka soo dhaafsan ma aha oo adduunyada wax ma ku lahaa ganacsiyo waaweyn oo la yaqaano?
Ninkan haa, ganacsiga haddii la yidhaaho waa meesha ugu khatarsan ba oo lacagaha badan ka sameeyo.
Wadamada waaweyn oo ganacsiga ku lahaa Maraykanka kadib.
wadamada Waaweyn ganacsiga ay haystaan, wadamada waaweyn ganacsiga ay haystaan yuu usoo dhaadhici jiray wadamada yaryar iyo ganacsatada wadamadaas kale ka timaado.
wadamada
Marka ninkani tusaalaha shirkadda DP World oo ka shaqeyso intaas dekedood maamusho Oo dekado badan Africa ilaa Canada xitaa maamusho, inay awooddaas ay hesho waxay qaadatay inay soo marto wadada Jeffrey Epstein, taasi oo u fududeysay inay hesho wadamo kala duwan dadkii joogay oo kawaadirta siyaasadda ahaa, kawaadirta dadkii go-aanka qaadaya oo sunaacul qaraar la dhaho, decision makerska, inay la kulanto.
Dekado badan oo Afrika maamusha.
Adi meeshaa raadi lahayd waa shortcut wadada Jeffrey Epstein. Meeshii aad ka raadi lahayd Bill Clinton aad ka raadi lahayd, waxaa raadinaysaa Loo maro, teleefoonkii la yaqiinay, officialkii la yaqiinay waa kasoo gudbay.
ballan wasaaradda arrimaha dibadda loo maro oo safaaradii loo maro, dalalkii ay wada hadlaan, wixii oo dhan waxay ku dhamaan karaan si fudud oo aan official ahayn. Oo marka dad badan waxaa jira oo xataa dabcan sida hadda muuqata waxa meesha ka jiray waxaan ahayn meesha u tegi jiray oo galaangal siyaasadeed, inay network sameeyaan, inay madax dunida oo is raadinayaan is helaan.
Marka waxaa waaye meeshii dhigtaada ah oo saan loo soo wareegsan Waatan. Hadda emailada lasoo qarxiyo oo dhan, dadka oo emailadaas la dad xun ma wada ahan. Dadka qaarkood waxay raadinayeen fursado ganacsi ay ku horumariyaan shirkadahooda ama ay ku gaaraan goobo cusub ama ay helaan shirkadooda shirkad caalami oo la shaqeysa.
dhinaca ganacsiga shirkadaha weyn ee Adduunka laga yaqaanay soo galay oo emailadiisa laga helay yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shirkadda JP Morgan oo bangiyada ugu waaweyn dunida milkiilayaasheeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah Elon Musk oo shirkaddan Space X iyo Iyo DP World ah ka mid ah.
DP World.
Marka shirkado waaweyn oo dunida sidaas
Middan Elon Musk aan galno, ganacsada weyn oo Maraykanka.
Iyo Bill Gates. ninka la
Bill Gates. Elon Musk aan ku hormaraynaa oo hadda Maraykanka runtii si weyn ugu dhow madaxweynaha hadda talada haya, Trump. Isaga feelasha say u qusayaan, dhinacee laga xusay markii lasoo bandhigayay?
Asiga waxaa lagu arkay email asoo diraayo codsahayo jasiiradda inaan soo booqdaa rabaa aniga xaaskayga.
Si xaaskii jasiirada soo boqdaan Codsanaa.
Ha.
Wixii intaa ka dambeeyey?
Warbaahinta markii uu barnaamijka soo galana kabacdi waa inkiri, wuxuu dhahay horniyo ninkaas asaa ii imow dhahay. Hor waxaa la dhahay ii imow iyo aan ku imaado isku eraya maahan.
Emailka waxaa diraya Elon Musk dabcan. Jeffrey Epstein uu diraa, wuxuu codsanaya jasiiradda inuu booqdo.
Inuu booqda si xaaskiisa.
Laakiin Elon Musk markuu beeninayo hadda warbaahinta la hadlo, wuxuu sheegay in Epstein isaga codsaday inuu jasiiradda tago oo laga codsanayo.
Asaa casuumay.
Ma beeni marka inuu tagay?
Wuu beeni, wuu beeni, wuu kasoo horjeestay, wuxuu dhahay asaa ii imow dhahay.
Bill Gates?
Bill Gates waaba ninka ugu xunba sheekada, qaybta scenario-ga ugu khatarsan ninkaas waa. Ninkaas waxaa ku dhacay cudurrada ee lagu kala qaado galmada.
HIV AIDS.
Dabcan kuwa oo qalajiyaha u baahan antibiotic ah ku dhacay. Marka xaaskiisii oo cudurkii u gudbiyey email oo qoraa, marka emailkaa la hela. War wuxuu dhahay, war habar qabe, gabdhihii Raashiyaanka oo aad ii keentay cudurka igu rideen ee xaaskii u gudbay.
Xaaskii ula tagay.
Haa. Hadda gabadhi waa xanuunsan tahay, inaan antibiotic siiyaan rabaa oo aanay i fahmin oo cabitaanada iyo cuntada ugu daro ee iisoo dhiib.
Marka cudurka si saxa looma sheegayo oo cudur galmada lagu kala qaadaa leeyahay.
Aha. Laakiin dabcan antibiotic hadduu u baahan yahay.
Dabcan cudur la daweyn karo waa.
Marka.
Waaba ninka ugu khatarsanba oo email official laga helay.
Marka waxaa ka muuqata inay macaamileen oo fadeexad qayb ka yahay.
Hadda laa ku inkir, haddana wuxuu dhahaa sanada ninkaas dhowr jaraan quraacaan cunto isla cuno dhahay saddex mar, balse ma jiraan waxyaabaha sida loo sheegayo.
Se ku wada quraacanayeen ma New York mase jasiiradda?
Jasiiradda dabcan.
Laakiin wuxuu beeniyey oo diiday in gabdhaha Raashiyaanka is arkeen, cudurka uu diiday inuu qaatay xaaskiisa asna kaga yimid.
In arrimahaas ay jiraan. Hataa ninka oo saynisyahanka oo kursiga ku fadhiyo oo naafada ah haddii oo caanka ah, Stephen Hawking Oo ku jira isagana.
Aad uu media u qabsaday. Oo Sawirkiisa aada loo wareejiyey.
Isagana oo ku jira jasiiradda.
Isagoo laba gabdhood dhinacyada ka taagan yihiin. Duni badanaa, dad badanaa la yaaba adduunka.
Marka ninkani waa hadda sawira dadka la wadaagi doonaa markii barnaamijka uu baxayo. Waxaa jira sawir sir kala oo dadka ku hareereysan iyo dabaqaadka ay u kala dhisan yihiin, oo xaaskiisa iyo sekretaradiisa iyo dadka ku xigaan iyo dadka kusii xigaan, sida ay dadka uga soo mid noqdeen.
Se u dhisnaa tiimkiisa u dhisnaa.
U dhisnaa, Bill Clintonka oo kamid yahay, xaaskiisa oo kamid yahay, Trump uu kamid yahay, Elon Musk uu kamid yahay, ninka lagu magacaabo Trump wiilka oo sodog uu yahay, Jared Kushner. Dadkaasi oo dhan waxa waaye waa circle-ka Jeffrey Epstein ayay ku jiraan.
Dhinaca lacagta iyo ganacsiga markaan aadno, ninkan ma soo galay liiska maalqabeenada adduunka? Lacag weyn ma haystay oo?
Ninkan lacag wuxuu haystaa la yidhaha 600 milyan ayuu haystaa. Markii uu hadda dhimanaya 2 maalin ka hor, dardaaran oo qoraa jirto, wuxuu u saxiixay hantidaasi 25 qof ha loo qaybiyo ayuu dhahay.
25 qofood oo familkiisa
Oo familkiisii dadka la shaqey jireen ka mid a.
Sida loo siinana waa uu ku qeexay documentiga?
Ma qeexin, laakiin hadda dee wasaaradda cadaaladda Mareykanka waxay leedahay ninkaani lacagta dadka lama sii doono ilaa magdhowgii dadka dhibanayaashiisa laga bixiyo, qareenadiisi lacagtooda laga bixiyo, maxkamadihii iyo iska dabawareegii laga bixiyo, kabacdiyaa lasii doonaa dadka ee dhibanayaashii, dadka macnaha uu dardaarmay.
Liiska 25 qofoodaa sheegta oo qoray waxay isugu jiraan familkiisa, dadka la shaqeyn jiray, Saaxiibadiis.
friendiskiisa ku dhow dhowaa. Ku dhow dhowaa. Waxaa kamid ah dadkii sanado badan oo goobtaasi kala soo shaqeeyeen oo shaqaalihii iyo waardiyaashii jasiiradda Jeffrey Epstein ayaa kamid ah.
Wasaaradda cadaaladda laakiin weli go-aankaas lama qaadan maadaama dad badan oo dhibanayaal ay jiraan.
In loo qaybiyo lama qaadan, Sababta xuquuq badan oo lacagaa ku jirto, lacagaasaa laga jarjaraa, kabacdi wixii soo hara ayaa la siinaa.
Dadka hadda dacwoonaya ee Maraykanka jooga ee qabsaday looyarada ama qareenada qabsaday oo inay dhibanayaasha ninkan yihiin Epstein sheeganaya, mise qofood oo public imaaday?
Hadda
Labada gabadhood marka laga tago oo dooda ay kasoo bilaabatay, yaa kaloo banaanka soo baxay oo hadda sheeganaya?
Ninkan dadka oo dhibanayaashu ah 100 way ka badan yihiin oo hadda dadka media oo la yaqaano liiskooda lahaayo, balse waxaa jira documentary oo la dhaho Survivors from Epstein camal, magac saas oo leeyahay, CNN inay sameysaa umalaynaa.
Kuwa la yaqaana ula jeeda ee hadda
Waxaa ku jira ilaa iyo 20 qof oo ka hadlayaan meeshaas, oo hadda dad waaweyn ay noqdeen, xilligaas caruuray ahaayeen.
Dhibanayaasha waxay kamid yihiin. Jasiiradda imise sana furneed?
Jasiiradda waxaa la qiyaasayaa in la furay adiga 90-meedii ilaa ay waxay furneed sanadii 2019-ka.
Sanad sax lama hayo, 90-meeyadii qiyaas, 95-tii.
Areadaas eed haa.
Meelahaas. Waa markuu ka tegaya bangiga oo uu private businesskiisa aadayo oo ganacsigan jasiiradda iyo dad badan oo Soomaaliyada runtii aada u daneynayay ogaanshaha iyo macluumaadka faylashan fadeexadda badan wata ee Jeffrey Epstein. Dabcan Soomaaliya madaxdeeda hadda lama hayo oo qof Soomaaliya oo madaxda Soomaaliya waxbaa kuma lagu yeelan sida aan lafteeda laga war helay ama la ogaaday. Dhinaca dalalka ay madaxdooda kusoo baxeen, see dalalkooda u saameysay iyo warbaahintooda hadda, maadaama dee hadda baraha social media hadda soo baxay dabcan Sacuudiga oo kale markii uu soo baxay boqorka dhaxal sugahoo kale in arrintan ku lug yeeshay, dad Sacuudiyaankaasi ula falgaleen ama u comment gareeyeen meel walbay joogaan ama uga hadleen?
Horta Horta sawir Maxamed bin Salmaan hal sawiraa laga arkay. Sawirkaasina dadku waxay dhaheen ninkan ganacsata uu ku qaraabo jira magaciisa waa lala kulmi karaa, wax dhibaataa ma lahan.
Isaga iyo Epstein sawir ay ku wada jiraan keliya laga keenay.
Marka dadka sawirada la galeen iyo dadka emailada u direen, waxaa meesha dhibaatada ugu weyn ay tahay dadka muuqaalada laga hayo ama sawirada hablaha ee koola gala laga hayo ama emailada waxyaabaha ee qoseeyo ee Wixii uu ka shaqey jiray quseeya dadkaa fariin u direen, dadaa waxay u qoreen emailo oo la helay, laakiin aad iyo aad u naxtin badan.
Ku saabsan?
Waxaan ku hayaa badeecadii ayaan ku hayaa. Waxaa jira Erey waxaa jira, waxa waaye erey caanaha ka jira meesha, chocolate la dhaho, oo loola jeedo gabdhaha ee kalarkooda madowga yahay mararka qaarkood Afrikaanta.
Koley erebixinna isla yaqaanaan.
Email saas ahaa jireen oo la isdhaafsanayay.
Caruurta meesha la geeyey ee dhibanayaasha ahaa ee waxaan ku lug yeeshay ama kusoo baxay documentiga ee tacadigaas, Afrikaan ma soo galeen?
Horta
oo ama dalalka Africa dhibanayaal laga qaaday oo meesha gaaray?
Horta way jiraan, laakiin dhibanayaasha magacahooda iyo jinsiyadooda Waa la qariyaa.
Waa la qariyay.
Waraaqadaha xitaa waxaa saaran madow waa saaran. Marka laakiin dabcan kama baxsanaa doono, wadan ka baxsanaa doono. Raasha, Ruushka oo wadamada ay soo Maraykan dagaashin xitaa kamid a oo ku jiryaa. Oo marka dad badan ayaa
Ruushka laakiin madaxdooda kuma jiraan ee gabdho Ruusha oo
Oo model ah ka jirta.
meesha u shaqa Tagayo.
Gabar model ah ugu caansan oo 2010-ka ka mid ah gabdhaha modelka ugu caansan, dabaqaa laga soo tuuray New York ku yaalo, timo dheerdheereelad waa laga xiiray. Gabar kaloo Mexicana waxaa jirto iyadoo hilibkii dadkay cunaan dhahayso banaanka warbaahinta muuqaal ay ka duubeen, kadibna booliiska qabteen. Maalintii ayaa muuqaalkeeda magaceeda ugu dambeysay. Marka faylal badan oo saasa way jiraan.
Qofkii kusoo baxa oo banaanka keena wuxuu arkay dabcan oo u dhiman jiray. Imse qofooda xog ay bixiyeen u dhintay intii meeshan furneyd ama Jeffrey Epstein inta informationkiisa banaanka keena ama booliis la wadaagay ama hay-adaha amniga Mareykanka la wadaagay u dhintay, xogta intay sheegayso?
Inta badan dadka haddii booliisku tagaan horta xasaanad ay heli jireen, oo waxaa la samey jiray magacahooda la bedeli jiray. FBI doo kale waxay samey jirtay dadka oo faylkaasi soo galo oo soo dacwoodo, waxaa laga bedeli jiray magaca, waxaa laga bedeli jiray baasaboorka ay wataan dowladda iyadoo la isticmaalayo, si looga ilaaliyo inuu Jeffrey Epstein ay gacanta u galaan mar kale.
Beegsado.
Magaalooyin kalea la deji jiray, aadaa loo protection garay jira dadka oo survivorskiisa oo dhibaato oo dhibanayaashu ah. Kuwaasi marka way ka badbaadi jireen, waa laga ilaali jiray. Balse dadka qaarkood oo qayliyay sidii gabadha Mexicaanka warbaahinta muuqaalkeeda uu soo galay oo kale ayaa dabin ku dhacday, iyadana waa la waayay gabadhaasina. Balse dadka booliisku tago ama FBI da la kulmo, inta badan waxay samey jireen code name ay sii jireen ama magac oo afgarasha.
Ay isla yaqaanaan. Laakiin gabar hadda waxaa ka sheekeynaysaa dhibanayaasha kamid a oo banaanka keentay xogtan oo booliiska u tagtay, haddana la waayay. Se
Gabadhan waxaa waaye waa Mexican ahayd, Maraykan ma ahayn. Kadibna waa la waayey. Booliiska markii la weydiin waxay dheheen gabadhaasi si yar ay u xanuunsaneed, waxay qof caafimaad qabta ma ahayn.
Maskaxiyan.
Stressay qabtay.
Maskaxiyan.
Ha, halwasa ama waxbay ku riyootay dheheen.
Marka xogteeda lama ictimaadin, lama isticmaalin.
Lama isticmaalin, haa.
Dabcan sida muuqatana la sii daayay.
Dabcan kolley waxaa la dhaha wadankeeda loo naqi laga yaabaa, si kale in loo xaliyaa laga yaabaa, laakiin mar kale gabadhaasi iyadoo mar kale wax duubay lama arkin.
Si gaara marka adiga dhex gashay feelashaan akhrisay, dabcan muddaa gelisay, isbuucan dhan waa dhex socotay, sheekooyinka kow, laba, saddex is leedahay maskaxdaada ka weynaada inay adduunka ka dhici karaan, nala wadaag bal.
Horta sheekooyinka waxaan u kala qaadaynaa saddex category ku kala jiraan. Qaar waxay la xiriiraan amni, sida tusaale ahaan iyadoo la dhahayo wadamada Masar, Falastiin, Lubnaan, Ciraaq iyo Suuriya ee hala dudumiyo wadamadaasi dowladahooda, email laysku diraayo.
Jeffrey Epstein oo loo soo diraa.
Aa lasoo diraa, iyo Qatar oo la leeyahay aan xilka ka tuurno Maxamed bin ninkan waa Sheekh Tamiim, aan xilka laga tuuro. Macnaha categorigaas waa amni wax quseeyo.
Yaa soo diraa emailkaas?
Emailkaas waxaa isku diraya Ehud Barak iyo mid ganacsata oo Maraykana oo Yahuudiya, laakiin Jeffrey Epstein inuu dirayaan, haa.
Epstein la shaqaysta. Ee u dirayaan. Dhinacaas dhinaca amniga waaye wadamadaas in
Amniga waaye. Dhinacna waa dhinacan la xiriiro ka ganacsiga dadka iyo human traffickingkan waxaan loo yaqaano. Taasina waxay ka hadlaysay gabdho oo maraakiib lagu geeyey oo la dhahayo waxaan wadaa badeecadii, oo bini aadamkii badeecahaan loo isticmaalayo. Isagana wuxuu ka mid ahaa emailadii meesha ku jiray. Sidoo kalena emailada kale waxaa ka mid ah iyo in la fududeeyo shaqooyin dowladeed, Iyo dowlad inay dowlad kale shaqaday ka leedahay. Jeffrey Epstein oo soo marto aysan oo soo marin diblomaasiyad, sidii Xasan Watara, ninka hadda Alxasan Watara oo Israel hub inuu ka gato uu rabay, Jeffrey Epstein uu soo faray, uu soo maray kaba fudud hawsha dhan. Marka saddexdaasi category ay kula jiraanoo fududeyn howlo dowladeed, arrimo amni iyo human trafficking ayay soo wada hoosgelayaan faylasha.
Madaxda marka ninkan Jeffrey Epstein ma jasiiradiisu kula kulmi jiray, mase isaga laftiisa nin socdo u ahaayo wadamadoodana uu tegi jiray? Wadamo uu tego madaxdooda kula kulma ma jiraan?
Isagoo socon jiray, Ingiriiskuu tegi jiray, wadamo badan oo tegi jiray. Wuxuu ahaa nin aada u socdo, ma ahayn diyaarad, wuxuu lahaa private jet uu lahaa oo qaado. Marka nin aada u dhaqdhaqaaq u ahaa, nin ma ahayn meel joogo xitaa.
Marka madaxda Ingiriiska oo kale markuu London imaado waa arki karay.
Waa la kulmi karay. Kadibna wuxuu leeyahay wixii ka dheeriya waxaan ku dhammaynaynaa jasiiradda siyo.
Wadamada kale u tagay.
Waa Baris oo kale u tagay, inkastoo hadda dadkan Faransiiska inta badan aanay faylkan hogaanaysan ka ahayn oo aanay ku jirin. Wadamo badan uu tagay, xitaa South Africa uu tagay oo gabdhaha laga soo qaadi jiray human trafficking meelaha ugu waaweyn ay kamid ahayd.
Africa meelaha uu la macaamili jiray kamid tahay meesha Africa. Safar uu ku tegi jiray.
Safar ku tagi jiray. Marka ninku waxaa nin aad u dhaqdhaqaaq badan oo gobolada Mareykankana ku wareego, aadna waxa u ahay calaaqa. Ninku aad wuxuu ugu fiicnaa horta, ninku nin aad u maskax badan u ahaa. Wuxuu ku fiicnaa macnaha sida loo dhiso team iyo xiriirka si loo dhiso aad u yaqiin, balse wuxuu uga faa'iidaystay hab ibliis.
Si aan bini aadanimo ahayn oo fiicnayn. Dhinacan markaan soo fiirno shaqooyinkan, shaqooyin tiro badan oo si isu saaran yihiin, xitaa si aan sax ahayn ay u muuqdaan. Yaa la qabanaya ninkan? Marna ganacsi ka shaqeeya, mar amni ka shaqeeya, mar madaxda la macaamila, marna waa mar fadeexadahan iyo ka ganacsiga caruurta iyo waxaasoo dhan.
Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Ghislaine Maxwell oo isaga ay saaxiibo ahaayeen, oo hadda sanadii 2021-da lagu xukumay iyadana xabsi daa'in.
Maraykanka dhexdiisa.
Ilaa hadda way xiran tahay, aada loo ilaalay xabsigeeda. Gabadhaasaa markii waxay ahayd gabar aad iyo aad iyadana u howl kara oo secretary, personal secretary Boorkiisa u taagneyd.
Ugu macaawineed.
Sidoo kalena tiimo kala duwan uu lahaa isaga shaqooyinkiisa. Wuxuu ka leading uu ka ahaa maahane, shaqooyinka dad badan ay u qaban jireen. Nin lacagta aad u hayan uu ahaa oo dadku wuxuu wax ku dhisaya lacagay ahaayeen.
4 milyan oo documenti ilaa
6 milyan oo documentiya lahaaya, 3 milyan baraa lasoo fasax hadda.
Dokumentiyada see loo helay kulligood? Ma emailkiisa laga wada helay?
Emailkiisa dowladda la wareegtay, emailkiisa laga wada helay iyo gurigiisa inta teele, falaashadii iyo wixii ahaayeen, hard diskiyadii, kaamirooyinkiisa, CCTV waxay duubeen dhan waa.
Kombiyuutaradiisii. Jasiiradii hadda maamulo gacanta ku haa iyo hantidiisii iyo hoteeladii meesha uu ku lahaa iyo private jetkiisii.
Jasiiraddii saddex waxay iska naqatay qaraabay iska naqatay.
Maadaama shaqada ka joogsatay.
Shaqada ka joogsatay, waa dhul mahjuura. Youtubera waxay kasoo sameeyeen jasiiradda Epstein hal maalin soo joogay. Meel hadda waxay noqotay dhalinyarada ku challenge galayaan.
Meel hadda iska cidlaa noqotay. Hoteeladii ka furnaa waa xirmeen.
Intooda badan haa.
Marka meel hadda iska lama degaan.
Active aan ahayn.
Laakiin meel historya oo dadka ay booqdaan oo markii fadeexadda soo baxda maa la bilaabin la aado oo youtuberada aadaan wax kasoo duubaan, mase mediaha weli fursad ma u heleen inay gudaha galaan?
Media waaweynka weli umeen, laakiin hadda dhalinyarada maaragtay, hadda waxaan arkay muuqaalo ay soo duubaan dhahayaan jasiiradda Epstein aan galnay. Marka waa la arki doona wixii maalmaha soo aadan ee kasoo baxa halkaas.
Laakiin warbaahinta waaweyn, CNN-ka iyo Fox News, weli gudaha uma gelin oo hadda muuqaalo jasiirad lagama helin.
Haddii xataa ay galeen xitaa, anaga hadda weli xog aan ku saabsan ma la galay iyo waa la galay weli ma aanan baarin.
See loo tagaa marka jasiiraddan la tagayo, maadaama ninkan private jetkiisii?
Hadda dabcan doona lagu tagaa, waa mushkilad ma lahan.
Waa magaalo xeebeed.
Magaalo xeebeed oo ahaa.
Oo dhinaca baddan oo laga galaa, dhinaca diyaaradahana waa saa sheegtay, waa private jetkaasa lagu tegi jiray.
Waa laga galaa, Ama helicopter ay ku tegi jiraan madaxda qaarkoodna inta badan.
Maadaama Maraykan gudihiisa ahayd. Warbaahinta iyo sida ay u tabinayso warbaahinta Maraykanka hadda waxaan maleynayaa inaysan howl kale ka soconin maalmahan, madaxda Maraykanka iyo si ay ugu lug leeyihiin iyo inuu ciwaanka koowaad yahay.
Warbaahinta Mareykanka hadda CNN oo kale aaday xoog u saartaa, halka Fox Newsna ee aad inay indhaha ka jeedisa isku daydo. Marka warbaahinta Mareykanka way kala duwan yihiin, waa dimuqraadi iyo
Republican dabcan.
Marka arrintan waxaa waa musiibo guud waaye. Republicanna waa ku jiryaa, kuwan dimuqraadiyiintana waa ku jiraa. Marka wax dhowran ma jira meesha. Hadda warbaahinta naftirkeeda waxay tabiyaan oo ay xoogga saaraan ma jirto. Kaliya waxay xoogga saaraan Trump, qoladan kalena waxay difaacaan Trump. Qola gacantooda ay daahir tahay labada noocba kuma jirto.
Labada dhinacba marka waa qolo walba meeshay ka anfacaysa ka qaadataa. maadaama faylashu 4 milyan yihiin.
Qof walba waxay ka anfacaysa. Aha, maadaama 3 milyan bar yihiin, qof walba waxay ka anfacaysaa Trump waxay ku difaaci karto, qoladan kalena waxay soo qaataan Trump waxay ku weerari karaan.
Warbaahinta Carabta ka waran?
Warbaahinta Carabta maalin kasto mowduuc cusub ay soo sameeyaan. Iyaga waxay baaraan oo ay ku mashquulsheen madaxda Carabta iyo faylasha Carabta iyo arrimaha Carabta.
madaxda Carabta. Hadda waxaan isla sheegnay Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka aan isla sheegnay. Wadamada kale?
Hadda Israa'iil oo kale waa laga saaray, markii hore waa ku jirta maalmihii hore.
Faylashan lasii daaya ku jirta.
Ha, Israa'iil iyo si ula shaqey jireen waa laga saaray.
Dhinaca Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka marka laga tago, madaxda kaleete, dabcan Ciraaq, Syria, wadamadan Sham yaa kasoo galay madaxdooda?
Hadda Syria oo kale, kala qaybinta Syria oo kale, in la kala qaybiyo qorshaheeda miiskoo saarnaa, burburintooda miiskoo saarnaa. Marka adi wadamada waxay u kala qaybsamaan wadan laga sheekeysanayay iyo wadan dadkiisa ay qayb ka yihiin.
Madaxdiisaba la arkay.
La arkay, haa.
Dhinacan markaan fiirino sumcadda madaxda kasoo muuqata laftooda, maadaama dad badan oo madax hogaamiyaal dowlada Islaam hogaamiye ay soo galeen, see looga faalloonayay fadeexadan iyo jariimooyinkan meesha ka dhacay inay markhaati ka noqdaan ama joogaan ama qofkaas ay yaqaanaan oo sawir la galaan? Falcelinta siday ahayd marka, falcelinta ra'yul caam?
Horta dadka qaarkood waxay leeyihiin raggan oo sawir kala galeen waxay ku doodayaan sida dunida dhan ninkan uu khiyaano anaga noo khiyaanay, macnaheeda dunida ula midna nin fiican u haysanay waa ku ajarmana, macnaha saasay ku doodayaan. Balse arrintaani waxay u taagan tahay burburka xadaaradda reer galbeedka.
Waa soo sheegnay oo maadaama dad badan loo haystay dad ilbaxa.
Dad ilbaxa loo heystay, dunida ka horeeyaan. Teeda kale, dhalinyaradooda generation Z-ka loo yaqaano sidee u arkaan dhalinyarada internetka ee TikToka joogaan xilligan? Xilliga wax la qari jira ma wax kasta banaanka yaalaan. Dhalinyaradii sidee u arkaan? Dhalinyaradii waxaa uu soo baxay aragti kale oo ah dadkan ay ku daba tixan yihiin oo ay daba joogaan inay yihiin mufsidiin, macnaha oo dad fasaadsan ay yihiin. Marka dhalinyarada marka hore waxay la yaabanaayeen iyadoo Israa'iil la mucaaradayay, dhalinyaradaa soo bixi jirtay, odayaalka, siyaasiyiinta, macaahidii cilmi baarista, wixii dhan, jaamacadihii. Marka hadda waxaa taagan meesha reer galbeedka dhalinyaradii iyo odayaasha loo kala miirmay. Dhalinyaradii waxaan ma aqbali karaan, waa dad qalbi nadiifa waaye, ma soo gaarin maskax dhaqitaanka, iyagu way qaada la'yihiin macnaha arrintaani.
Inay intaan soo gaari karto.
In arrintaani oo kale Ay macnaha real life u dhici karto.
dhacdi kartana.
Filimo dad vampire laga sheekay jiray in madaxdoodii ay naqato dadka ay cunaan.
Dhacdooyinka adduunka soo maray ee runtii qarnigan oo hadda dhacdada ugu weyn oo noqon doonaa ama labadii qarni lasoo dhaafayba, sidaan arki jirnayna dhacdooyinkan oo kale markay adduunka soo maraan waxaa laga sameyn jiray filmaan, waxaa laga sameyn jiray. Marka ma jirta hadalheen in
In film laga sameynayo? Horta in film laga sameynayo hadda ma maleynayo, sababtoo ah shirkadda ee Hollywoodka waxaa maamula nimanka barnaamijkan dabada u fadhiyo ama gadalka taagan oo Israa'iil iyo Muusaadka ah. Qadiyadana ma doonayaan macnaha sida Gaza filim aan looga samey doonin oo Hollywooda iyo wixii ka dhacay ayaa si lamida tana looga samey doonin, sababtoo ah arrintani waxay la xiriirtaa wixii sanado badan ay soo dhisayeen. Arrintani burburka reer galbeedka xadaaradooda ku timid iyo dan u tahay. Israa'iil waxay u aragtaa fursad, sababtoo ah ay dhantantigoodii iyo dadkii ay dabakacayeen iyo dadkii ay ku daysanayeen dhalinyarada haddii ay noqdeen mufsidiin, waxaa soo harayo dhalinyaro oo ay iyada hogaami karto oo ay u sameyn karto tawjiih warbaahineed, sidaasina ay ku noqon doonto quwadda iyo xadaaradan xadaaradda ku xigta inay noqon doonto ay aaminsantahay.
Narrative inay ida qaadato hogaamintiisa.
inay Hogaaminta ay qaadato, balse taas cagsigeeda ka dhacdo, balse taas cagsigeeda ayaa ka dhacayso. Xadaaradii reer galbeedka markii ay meesha ka baxday, burburkeeda uu bilowday, yaa soo gelayo booski?
Yahuudda inay soo gashay ayay rabeen ama Israel, islaamkaa dib usoo laba kaclaya. Sababtana mataqaanaa, hadda London magaca ugu badan oo la isticmaalo soo carruurta loo bixiyo, magaca ugu badan ee la diiwaan geliyo London waa Maxamed. Mayorka London waa Muslim, mayorka New York waa Muslim. Marka Maraykankii, wadankii awoodda badnaa, Soomaali yar oo qaxooti ku timiday oo rubuc milyan aana dhammayn ayaa wadankii dhan Maraykanka maalin kasta madaxweyne wuxuu leeyahay Soomaaliya afka ku haya. Sababta waxay tahay xadaaradaas cusub ee soo baxayso iyo iftiinkan nimanka masaajidada kiniisaduhu bedelayo, nimankan aan 20 sano ka badan joogin oo weli baatiyadoodii iyo khamiisyadoodii qabo, nimankan magaalooyinka waaweyn ee dunida camirayaan ayaa loo jeeda. Saas daraaddeed ayay Soomaalida waxay u yihiin targetka koowaad ee xadaaradan islaamiga.
Dhinaca Waxaa ka faaidaysanaysa Israa'iil oo aragto fursad kaleeto ay ku samayn karto narrative kaleeto oo cusub oo ay kula jaan qaado dunidan hadda casriga ah.
Oo ay tiraahdo xiriir wadamo cusub
Teknolojiyada.
Marka adiga fi nihaaya ama conclusionka ama Nihaayada waxay tahay xadaaradda reer galbeedka way burburtay, wayna sii dhammaanaysaa.
Dhamaadka.
Xitaa dadkii xagjirka ahaa, waxaan arkaya baraha bulshada waxaa qabsaday Cabdimaalik Muuse Coldoon, dad mucaaradi jireen oo dhihi jireen waxaa ka hadlaysa maxaa waaye, oo raaligelin bixina dhahaayeen naga raali ahow. Sababtan waxay tahay dadkaasi waxay la dhacsanaayeen reer galbeedka xadaaradooda. Marka waxay ogaadeen naftirkooda inaysan nadiif ahayn, macnaha ay ogaadeen.
Aada mahadsan tahay Maxamed Maxamuud Geedi oo runtii nala falanqeynayay fadeexadda adduunka qabsatay ee Jeffrey Epstein, oo ah nin maalqabeena oo jasiirad dambiyo badan ka dhaceen ku lahaa dalka Mareykanka, oo dhowaan lasii daayay ilaa iyo 3 milyan oo documenti, 180,000 oo muuqaal, intaasoo kun oo sawir iyo fadeexadaas oo ay ku lug yeesheen dad badan oo adduunka madax ka ah, sida madaxweynayaashii soo maray dalka Mareykanka, madaxweynaha talada haya iyo hogaamiyaal Carbeed. Aada ugu mahadsantaa macluumaadkaaga iyo sida aad waqtigaaga noo siisay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan xalqooyin kale kasii sameyno haddii ila yiraahdo, haddii ay soo kordhaan documentiyo kale ku saabsan Jeffrey Epstein. Aada u mahadsantahay.